Waxaan doonayaa inaan ka waramo oo aan si turxaan la-aana uga waramo reportka usoo saaray, muxuu ahaa, inaan hanti dhowruhu soo saaray maanta. Anigu kolley shalay baa noogu horreysay intayada madaxda wasaaradda. Reportkaas ayaa lasoo saaray shalay oo ka hadlaya auditkii lagu sameeyey ama baadhiddii lagu sameeyey wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan lacagaha yimaada iyo lacagaha la qaado. Meelo badanna waa reportku waa taabanaya. Marka hore waxaan odhanaya waxa weeye, hanti dhowrku waa hay-ad madax bannaan. Madax bannaanideedana runtii wax lasoo dhaweeye weeyaan, in wax lala qabto weeyaan. Intaa iyo intaasaanu kasoo shaqeynay wasaara meelo noocaas oo kale ah. Waa hay-adaha ugu muhiimsan weeyaan adduunka. Dalkeenana wuxuuna qaadayaa marka runta la isku sheego wuxuuna qaadayaa ya. Marka waa soo dhaweyneynaa hanti dhowrka iyo madax banaanidiisa iyo shaqada ay qabanayaan hay-addaasi, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin haddana anaguna mas-uuliyad baa na saaran, dadka Soomaaliyeed na saareen, ayagana mas-uuliyad baa saaran. Labadayadu in mid waliba mas-uuliyaddiisa kasoo baxo weeyaan. Waxaa mas-uuliyadda na saaran waxay marka hore, marka reportka la qorayo, ilaa annagaa report la naga qorayahay, inaan la falgallo oo aan wada sheekaysano weeyaan. Ama aniga ha noqoto ama wasiirada kale ha noqoto ama ha noqoto xisaabiyaha, laysla falgalo oo la isweydiiyo wax ayaa aada loogu baahan yahay. Waxaan isleeyahay anigu taasi sidii loo baahnaa umay dhicin baa aniga iigu muuqata. Hay-addani way madax bannaan tahay, technically bay madax bannaan tahay de, laakiin waa hay-ad dowladda ah. Mana u malaynayo inay tahay hay-ad siyaasadeed ama siyaasadda ka shaqeysa. Waa hay-ad figures ka shaqeysa, numbers bay ka shaqeysa. Numberska laga shaqeynayaana ama waa one ama waa two. One iyo two iyo plus ma noqon karo, waa waxun laysla ogyahay wey. Accountka waxaa ku jira ama waa intaa ama waa intaa, labadaba ma noqon karo. Marka waxaan halkan u fadhinaa maanta madaxdayadu halkan waxaa weeye inaan qeexno oo caddayno oo kala dhigno oo kala qallo xisaabta halkaa lagu soo qoray ya, inaan kala qallaan doonayna. Annaga xisaabtayadu meelay ka timaadaa, soo maha? Xisaabaha dibadda nooga yimaadaa meelay ka yimaadaan, bangiga adduunkay ka yimaadaan, sanduuqa lacagtay ka yimaadaan, qolada European Unionkay ka yimaadaan, Sacuudigay ka yimaadaan, cid alla ciddii waxna siisaba khayr alla siiyay ka yimaadaan. Meel bay soo maraan laysla yaqaano, meel bay ku dambeeyaan, meel way ku baxaan. Marka waxaan halkan ka caddaynaya anigu waxa weeye, annaga World Bank accountkiisii wixii ku jiray ee laga soo wareejiyey iyo Central Bank ayagaa wixii ku jiray iyo corresponding banka waxa ku jira aanu anagu leenahay halkan wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay, iyo waxa anagu aanu leenahay waan isticmaalnay, inay isku mid yihiin. Isku mid weeyaan, tuugna ma xadi karo ya. Figureskaan sheegaynaa annagu ama nambaradaan sheegaynaa waa isku mid weeye. Now waxaan doonayaa halkan warqad baan qoray aan ka jawaabayo warqadaasi. Markaa kolley si un baad u heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Halkan waxaa ku qoran, waan i tusayaa, halkaa waxaa ku qoran laba jadwal baa ku qoran ama laba table baa ku qoran ya. Tableka u horeeya aan ka soo qaado EU-da lacagta naga soo gaadhay. Dadkiini akhriyayo, EU-da waxaa naga soo gaadhay buu yuu leeyahay reportku 17,004,000 iyo muxuu 16 4,816. Wuxuu leeyahay lacagta markaa la isticmaalay waa 3 milyan 13,266,667. Lacag baa yaa jirta buu leeyahay. Markaa af Soomaaliga ku qoran dhiman baa ku qoran, af Soomaaliga dhiman baa ku qoran. Dhiman macnaheeda af Soomaaliga waa mergi baa la yidhaha, laakiin tani waa caddaan wey, way dhiman tahay mees waa la waayey. Eegada lacagtaasi way dhiman tahay wey, waa la waayey weeyaan. Arrintan caawa daba socdana waa taa weeye. Anigu waxaan ku leeyahay horta waxaa dhiman buu yidhi 3,000,700 iyo 38 149 49 ayaa dhiman buu yidhi. Now EU-da xagga hoose anigu waa taa taayadu, taayadii waa taa wey, taayadii waa taa oo lacagtiina soo gashay tii central banka taallay intaanu isticmaalay inta maanta taalla ayay tilmaamaysaa. Ya lacagta weli wayna soo gashay, annaga mid ka badan ayaana soo gashay. Tuu isagu sheegayo meel laga keenay figurka anu ma garanayo. Ya annaga mid ka badan baana soo gashay. Halka uu leeyahay 400, 4,000 iyo intaa, annaga waxaan leenahay shan iyo lix iyo 56,000, 14, 17 milyan iyo 56 million ya ayaana soo galay baan leenahay, 56,000 ya ayaana soo galay. Lacagtaan isticmaalnay way ka yartahay inta uu leeyahay waad isticmaasheen. 13 milyan ee googo baad isticmaasheen, annagu 12 milyan maa googo baan isticmaalnay. Wuxuu leeyahay lacagta waxa dhiman waxa weeyaan 3 milyan iyo 700. Annagu waxaan leenahay waxa noo yaalla 5 milyan iyo in ka badan ayaa noo yaalla. Rasiidadeediina waan haynaa, halkanay yaallaan, baankanay yaallaan ama Ziraat Bank bay yaallaan, labadaasi mid yaallaan. Waa lacag taalla weeyaan, lacag taalla oo maanta haddii la doono inta lasoo xawilo qadaadiicda halka lagu tirinayo wey. Ya marka lacagta laleeyahay waa la waayey ee saddex boqol iyo waxaa 3 milyan iyo 700 ah, annagu waxaanu haynaa baan leenahay 5 milyan ayaa noo yaalla. Aanu galo lacagta Sacuudi Arabia. Asagu wuxuu leeyahay maanta horta waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye 2018-kii wey, December 31-keedii wixii halkaa inoo yaallay baa laga hadlaya, maanta lagama hadlayo. Ya reportku wuxuu leeyahay 20 milyan baa lasoo wareejiyey. Annagu waxaanu leenahay 20 milyan lama soo wareejine, 20 milyan iyo 130 baa lasoo wareejiyey. De haddii annaga lana weydiin lahaa waanu sheegi lahayn adeer, haddii lana weydiin lahaa lana tashan lahaa waanu sheegi lahayn. Lama soo wareejin 20 milyan, 20 milyan iyo 130, 886, 68 ayaa lasoo wareejiyey. Recordkeedana wuu yaalla halkana, waraaqoodii kuwana central bankaas aan ka soo qaadnay. Wuxuu leeyahay 6 milyan ayaa la isticmaalay, waa runtii weeye, 6-daa milyan waa la isticmaalay. Waxaa kaloo leeyahay 13 milyan way dhiman tahay, way dhiman tahay, 13 milyan baa dhiman buu leeyahay. Annagu waxaan ku leenahay 14 milyan baa noo yaalla. Ya 13 milyan baa dhiman, dee ma dhinay haddaadna weydiin lahayd baan leenahay, annagu waan kuu sheegi lahayne 14 milyan oo kaasha ayaa maalintaa yaallay, maanta maaha, 14 milyan baa yaallay December. Taasina waa Kingdom of Saudi Arabia. UNOPS qolada la yidhaaho wuxuu sheegay lacag booliiska loogu talagalay oo kala dhiman uu leeyahay, bar baa dhiman, 700 iyo waxbaa dhiman buu leeyahay reportku haddaad akhrideen. Annagu waxaan leenahay milyan iyo lacagtaa UN-ka ka timi intaba waa la isticmaalay, booliiskana la siiyey. Waa kan reportki, waa kan. Ya wax alla wax dhiman waa kan. Annex one weeyaan kaasi, kana waa annex two weeye. Labadaa haddaad isku geyso lacagta meesha ku qoran weeyaan 1 million, 1.2 millionka weeyaan. Ya marka taasina halkaasay iyay ku dhan tahay. Lacagahan kale halkan uu leeyahay way ka dhiman tahay, dee meesha laga keenayo lagu adjustment la sameynayo waa la samayn doonaa waan umanaya haddii loo baahdo. Laakiin annagu waxaan xaqiijinaynaa waxa weeye wixii EU-da naga soo galay, wixii Sacuudiga naga soo galay, intiiba waan haynaa. Meesha ku dambeeyeyna waan naqaanaa, meesha ku socda waan naqaanaa. UNOPS-ka waxoogaa yar booliiska siisana intiiba waa la siiyey, waa anigaa idin tusay bank recordkiisi, waa anigaa tusay central bank. Waxaa kaloo idiin sheegaya waxa weeye annaga lacagaha aan hayno waa la audit gareeyaa. World Banku tiisa waa audit garaystaa, EU-du teeda waa audit garaysataa, Sacuudigana waxaan u dirnaa report isagoo aan reportba nooga baahnayn ayaan haddana anagu report u diraa. Ya wixii lagu isticmaalaya waxaana audit gareeya annaga IMF ko og lacagtan soo SMP program baan ku jira soo maynaan odhan, deyn cafis baan ku jiraa soo maynaan odhan. Ayagaaba mar walba yidhaahdaa aan lacagta idinla ogaano, wax walba nala og. Ya auditor generalka laftiisuna waabuu ma garanaysaa inaan isaga laftiisu waa audit gareeyey isagoo ka wakiila muxuu ahaa World Bank, isagoo ka wakiila ayuu audit gareeyey. Taasi markaa waa taas. Lacagtii Sacuudiga waan caddeeyey, lacagtii EU-da waan caddeeyey, lacagtii UNOPS ka timi waan caddeeyey. Taasi halkaasi horta iyay ku dhan tahay. Arrimaha kale ee report ka hadlay, wuxuu ka hadlay 2018-kii lacagta Turkiga gacantaa lagu soo qaaday, gacantaa lagu soo qaaday lacagta Turkiga. Lacag baa Turkigana siiyaa, khayr allaa siiye, waa 2.5 milyan bishii, 2.5 milyan muddayna siinin.
Intaan joognayba wayna siinayeen budgetka, kab bay tahay, kab bay tahay budgetka oo in badan oo halkan aan ka hadlay waan sheegay. Marka 18-kii lacago badan oo gacanta lagu qaadayay baa jiray. Marka lacagta dekeda laga soo qaada gacanta lagu soo qaadayay, lacagta layna qolada Turkigana siiyaan halkanay keeni jireen, waa loo tegi jiray, gaadhi armaraa la kaxaysan jiray, waxaa la keeni jiray central banka. Qofkii doonaya in lacagtaas timid iyo in kale dee banka unbay tahay inuu weydiiyo. Lacag halkaa wasaaraddaa soo gasho oo meel kale maraysa ma jirto, mana jiri karto. Ya lacag wasaaraddaa soo gasha dheeraad nin doonow dhaqankii xumaaye adoo dhiilka heensaday ama haanta dhabaqsaday dhagdhag iyo haddii sacab lagu soo dhoweyn jiray dhaar baa ka taaloo dhici dooni mayso. Anna teelaha ii dhigan. Ya intaasaan kusoo gabagabeynaya. Lacagta halkan taala dadka Soomaaliyeed baa leh, ummadda Soomaaliyeed kabahala baa leh ee halkaa taagan. Ya marka qofka wax ka doondoonayow wala inaad heli doonin. Ya haddaad soo heshana waa kula karbaashaynaa ciddii waxaa samaysa, wallahi waa kula karbaashaynaa. Laakiin indhahaan ku haynaa, indhahayagaa furan, adimadeedaa furan oo gacantayadaa furan. Ya oo waxa weeye lacagta halkaa timaada dadkii lahaana waa daba joogaan, soo maaha? Dadkii lahaana waa daba joogaan, annaguna waa daba joognaa, ummadda Soomaalida way daba joogtaa. Haddii qof waxdaa jira annagaaba qaawinba, annagaaba qaawinba horta intaan wax kalaba iman annagaa qaawini.